Bisha labaad sanadka 2026-ka ee madaxweyne Erdogan uu ku imaan lahaa Abudabi gebi ahaanba loo joojiyey. Waa maxay wararka kala duwan ee kasoo baxaya wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Imaaraadka? Turkigu muxuu arrintan ka yiri? Madaxweynaha dalka Turkigu safarkiisii uu ku tegi lahaa Etoobiya 17-ka bishan oo berrita ma dhici doonaa mise ma dhici doono? Horey ma dhacday in uu sidan oo kale arrina ay dhacdo, mise waa arrin uguba? Meel kastoo dunida ka joogtaan, khiyaarta sharaftii karaamadana, kusoo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale goordhow.
Degdega.
Isku soo noqod wanaagsan, khiyaare. Haddaba marka ugu horreysa, sida ay wax u dhaceen aynu marka hore isla eegno oo muhiimad gaara iska leh. Maxamed bin Zayed oo la balansanaa madaxweynaha dalka Turkiga ayaa gebi ahaanba muddo yar ka hor inta aysan dhicinin, madaxweynaha dalka Turkiga uusan soo ruqaansanin, ayaa markaas lagu soo wargeliyey in markaa kulankaas gebi ahaanba dib loo dhigay oo xaatan la baajiyey. Warqad ayaa ka soo baxday dowladda dalka Imaaraadka. Warqadaas ayaana markii ugu horreysay lagu shaaciyey baraha bulshada, gaar ahaan Twitterka, taas oo lagu sheegay in Maxamed bin Zayed uu xanuunsan yahay, sidaas awgeedna uusan u imaan karaynin, markaa uusan madaxweynaha dalka Turkiga uusan u qaabili karaynin. Warqadaas ayaa wax yar kadib gebi ahaanba laga saaray internetka, ju'na waa laga waayey Imaaraadka. Dowladda dalka Turkiga ayaa markiiba soo saartay war-saxaafadeed ay leedahay: waxaynu u rajeynaynaa Maxamed bin Zayed caafimaad deg deg ah, kulankiina waa baaqday. Intaas markii ay dhacday ayaa haddana Imaaraadka warqad ka soo baxday waxaa lagu sheegay kulankii inuu baaqday ee ay ku kulmi lahaayeen labada mas-uul Abudabi, dibna loo dhigay. Haba yaraateena dowladda Imaaraadku ma aysan sheeginin wax xanuun ah. Xanuunkan markaa la hadal hayaa dib ayaan oga imaan doonaa, laakiin su-aasha isweydiintana waxa ay tahay: muxuu sidaa deg dega ugu baaqday? Maxay iyagu u xusi waayeen xanuun inuu jiro? Warqadoodii labaad ay soo saareen oo tii hore ay markaa khadka oga saareen oo ay u masaxeen. Waa su-aalaha waaweyn ee markaa la isweydiinayo ee shakiga haatan abuuray iyo weliba hadalhaynta aadka u ballaaran. Horey ayay u dhacday in la isku yimid oo la is arkay xilli markaas xanuunkii coronaviruska uu dunida fara kulul uu ku hayay, haddana ma aysan dhicinin inuu baaqdo. Marka waxaa la isweydiinayaa, maxay ku dhacday haatan inuu baaqday sidaa degdega ah? Ma wax kale ayaa jira? Haddaba intaanan wax kale u gudbinin, ikhyaaray, aynu isla eegno marka hore wararka ka soo baxaya dalka Turkiga. Warbaahintoodu laftigoodu ay baahinayso ayaa lagu sheegay markaas in arrintaanu ay wejiyo fara badan ay yeelan karto oo siyaasadaysan, oo markaa la doonayay in aysan Turkiga iyo Sacuudigu, Turkiga iyo Imaaraadku aysan markaa waxyaalo fara badan aysan isla meel dhiginin, xilli markaas wejigii labaad ee Gaza in la hirgeliyo la rajaynayo maalmaha soo socda, Erdogan uu yahay dadka ugu miisaankii culayska badan ee markaa ka qayb qaadanaya arrimahaas, iyo sidoo kale socdaalka madaxweynaha dalka Turkiga Etoobiya uu ku tegayo oo arrimo fara badan loogaga hadlayo oo Badda Cas quseeya oo Bariga Afrika quseeya iyo weliba siyaasadda dowladda dalka Etoobiya. Si kastaba ha ahaatee, daawadayaal, wararka hadda la isla dhex maraya ee saxaafadda ku jira waxa ay sheegayaan, ee baraha bulshada ku jira, gaar ahaan wadamada Carbeed ka soo baxaya, xanuunka Maxamed bin Zayid waxaa lagu qiimeeyey, waxaa lagu sheegay inuu yahay xanuun aan jirinin, waasay dadka qaarkood hadalka u dhigayaan, oon sal iyo raad lahayn iyo arrin siyaasadaysan. Obviously, Somali TV cannot confirm that. Dadka qaarna waxay leeyihiin xanuun horay u hayay ayaa kusoo laba kacleeyey. Dadka qaarna waxay leeyihiin xanuunka haya noociisaba waaba la yaqaanaa oo waa xanuunka markaa kansarka loo yaqaano. We have no proof of that, of course. Si kastaba ha haatee, Maxamed bin Zaayid inuu xanuunsan yahay ayaa la sheegay, kulankaasna uu baaqday. Haddaba safarka wejigiisii labaad waxa uu ku wajahnaa Etoobiya ma baaqanaya mise ma baaqanayo?
Wararka Turkiga ka soo baxaya caawa xilliga haatan barnaamijkan aynu duubayno waxay sheegayaan Madaxweyne Erdogan inuu socdaalkiisii uu halkaa safarkiisii uu ku tegayo, maadaama casuumaad rasmiya uu ka helay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed, oo xaalado aad iyo aad u wajahan oo amni iyo mid dhaqaale labadaba wajahaya. Marka hore waxaynu ognahay Turkigu inuu yahay dowladda labaad ee dhinaca maalgashiga ugu weyn dalka Etoobiya ku samaysay. 3 bilyan ayay uu markaas uu ku maalgashtay. Meelaha qaarkood, warbixinada qaarkood 4 bilyan bay gaarsiinayaan, laakiin wararka intooda badan 3 bilyan oo maalgashiya inay ku sameysay Turkigu inuu ku sameeyey, uu ku maalgashay Etoobiya ayay markaas sheegayaan. Dhinaca trade-ka ee markaas dhaqaalaha labada wadan, ganacsiga labada wadan la yidhahda isdhaafsanaya, 250 milyan ayuu hadda marayaa. Waxaana la rajaynayaa socdaalkan Erdogan in meesha 250 milyan uu ka yahay laga gaarsiiyo ku dhowaad 1 bilyan ayaa lagu yiri. Marka Erdogan wuxuu arkaa arrintan arrin aad iyo aad u weyn, waana sababta Abi Axmed wuxuu arkaa arrin aad iyo aad u weyn, waana sababta usoo casumay Erdogan. Erdogan waxyaalo fara badan ayaa arrintan u dheer oo labada wadan oo keliya iyo dhaqaale isweydaarsi oo keliya maahan, iyo saameynta uu Geeska Afrika uu Turkigu ku leeyahay oo maalinba maalinta ka dambeysa sii ballaaranaysa. Waxaana xusid mudan Turkigu inuu yahay mid power dowladda inuu yahay, isla mar ahaantaasna xawaare xoog badan ku socota, hadday ahaan lahayd Bariga Dhexe iyo haddii ay ahaan lahayd aan Africa guud ahaanba, East Africana kumaba sii jirto. Waayahay, haddaba wararku waxay sheegayaan Turkigu inuu tegi doono markaas, Madaxweyne Erdogan inuu halkaa tegi doono, isla mar ahaantaasna arrimaha Badda Cas, Etoobiya iyo ictiraafka iyo waxyaalaha ku saabsan ay arrimaha ugu waaweyn ay yihiin. Turkiguna haatan waxa uu ka yahay Soomaaliya mid saameyn dhaqaale, mid siyaasadeed iyo mid amni intaba kule. Inuu sii ballaarto mahane aan la rajaynaynin Turkigu markaas inuu markaas soo koobo saameyntiisa uu Bariga Africa uu ku leeyahay, gaar ahaan East Africa. Bal waxaad arkayseen markabkii shidaalka qodaya oo Muqdisho tegoo kasoo ruqaansaday Jabuuti. Very interesting Jabuuti halkan inay soo gasho, maxaa yeelay Jabuuti laftigeedu waxay u aragtaa ictiraafka arrin markaas siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan intaba wiiqaysa oo markaas ay aad iyo aad ugaga soo horjeedo. Marka Erdogan safarkan wuu tegi doonaa, laakiin waxa uu rabay Imaaraadka isagoo oo markaas ay waxyaalo fara badan isku waafaqeen oo Bariga Dhexe iyo Falastiin ay ka mid tahay, dagaalka Iiraan ay ka mid tahay, Sacuudiga iyo Imaaraadkooda isku soo dhoweeyey ay ka mid tahay, maadaama la kala furtay arrinta Yemen iyo arrinta Soomaaliya, uu arka Turkigu arrin biyo dhibcaan ah. Socdaalkiisii wuu dhacaya, wuuna tegaya ayaa laleeyahay, sida wararka Turkiga kasoo baxaya caawa ay sheegayaan. Wax allaale iyo wixii kusoo kordha dabcan barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Dhinaca kale Soomaaliya marka aynu eegno, ikhyaarta sharaftii kalaamada leh, waxaynu ognahay labada maamul goboleed ee Puntland iyo Jubbaland in ay markaas hotel Muqdisho ku yaala airboortka ay joogaan. Waxa la isku hayaana ay yihiin markaa waxyaalaha ku saabsan arrimaha masiiriga ee dastuurka iyo doorashooyinka in heshiis laga gaaro, oo ay doonayaan markaas labadaas maamul goboleed iyo mucaaradkuba in dastuurka kii 2012-kii dib loogu noqdo, doorashada laga heshiiyo. Madaxweynaha iyo maamulkiisa xukun waqti fara badan uma harin ee halkaa laga sii socdo. Haddana waxaa laga doodayaa dhinaca kale madaxweynaha oo doonaya inuusan arrimaha ka soo noqonin dastuurka, meel laga soo noqdana dowladdu aysan jooginin, sida wararka madaxtooyada aanu ka helana ay sheegayaan, uuna ku adkaysanaya halkaas, cidna loo joojin waayana meesha ay wax dhigtay la ogyahay. Walaalow, waxay ku dhaantaan Soomaali la waayey. Dhinaca kale waxaa aada loo hadalhayaa arrimaha ku saabsan shirku meeshuu ka dhacayo. Danta ummadda Soomaaliyeed marka aad eegtid dhinac walbaba, raalli ahaada, danta ummadda Soomaaliyeed marka aad dhinac walbaba eegtid, waxaa la leeyahay waxay ku jirtaa in ay madaxtooyada ka dhacdo oo Soomaalidu aysan hotel ku shiranin. Caasimadaysan u fiicnayn, sumcadda dalka aysan u fiicnayn, geedi socodkaysan u fiicnayn, rajo ayaysan gelinaynin ummadda Soomaaliyeed in hotel lagu shiro. Madaxtooyada la isku yimaado, la qaxweeyo, la isku jilba dhigto, si fiican loo wada hadlo. Haddii aan geed hoosti lagu shiraynin, madaxtooyada lagu shiro oo halkaa arrinta loogu garnoqo oo lagu gorfeeyo.
Sida ugu wanaagsan taas ayay tahay ayaa ku habboon ayaa la leeyahay. Laakiin meesha lagu qabto muhiimad ma laha. Dowladda waxaa loogaga baahan yahay, loogana fadhiyaa inay tiraahdo: "Annagu xajadii dadka iyo dalka isku haysay ayaanu nahay, danta guud ayaanu ka eegeynaa. Hotel miyaa rabtaa inaad ku shirtaan? Marba haddii dantii Soomaaliyeed ay ku jirto, waynu u hogaansanahay, aynu wada hadalno." Marka muhiimaddu meesha lagu shira ma ahan ayaa leeyahay. Dhanka marka laga eego, waxay tahay in xal la gaaro oo ummaddan tiiha ku jirta laga saaro dhibaatadan ay ku jirto, oo horumar xilli Ramadaanna ay bilaabatay, isla mar ahaantaasna abaaro aad iyo aad u ba'an la saadaalinayo inay jiraan la sheegayo. Marka meeshuu shirku ka dhacaya muhiim maahan, in la wada hadlo, la wada xaajoodo ayaa muhiim ah. Labadan maamul goboleed madaxweyneyaashoodu inay yimaadeen Muqdisho oo yidhaahdeen tegi mayno inta xal la helayo, ayada laftigeedu bisayl ayay muujinaysaa. Madaxweynihiina inuu dib usoo noqday oo arrimihii dibaddu ay kasoo dhammaadeen, uu hadda wajahayo sidii loo wada hadli lahaana waa arrin wanaagsan. Dadka Soomaalidana inay khayr ka rajeeyaan oo markaas khayr uu kasoo baxo ayaa la rajeynaya, oo dadkan iyo dalkaanu ay horey u socdaan. Si kale haddaan u dhigno, muhiimaddu waxay tahay in la heshiiyo oo arrimaha masiiriga laga heshiiyo, ama hoteelka ha ka dhacdo ama villada ha ka dhacdo. Priority-ga koowaad oo la siiyo villada inay ka dhacdo, oo markaas madaxweynahana la karaameeyo, hoyga uu ka degan yahay dalka loogaga taliyana loogugu tago, ee hotel private aan la isugugu teginin ayay dadku intooda badan aynu la xiriirnay ay doorbidayaan. Waxaad daawanayseen Brit Somali TV. Meel kastoo dunida ka joogtaan, waqtigiina qaaliga iyo fikradiina saliimka intaba waan idinkaga mahad celinaya. Khiyaaray, nabadgelyo, habeen wacan.